Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay xiisado dagaal oo u dhexeeya laba beelood oo ka taagan duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Inta la xaqiijiyey, saddex qof oo dhinacyadii dagaalamay ayaa ku dhintay dagaalka u dhexeeya labada beelood, waxaana ku dhaawacmay tiro kale oo dad shacab ah kadib markii dilal aanooyin qabiil ay ka dhaceen duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Yuusuf Dabageed ayaa ugu baaqay labada beelood in la joojiyo dagaalka, wax walbana lagu dhammeeyo wadahadal.
Xalay waxaan maqalnay degmada Matabaan qolooyin isla deggan oo ilaa saddex nin iska dilay, dhaawacna waa jiraa sida lay sheegay. Waxaan ugu baaqayaa halkaas in lagu joojiyo. Ninkii dhintay waa dhintay, xisaabtow ka baxay, reer kalow ku biiray, reere aakharow noqday, Ilaahay janna ha geeyo. Waxa noolaa tala laga rabaa. Reer Matabaanoo, waxaan idiigu baaqa inaad joojisaan xabbadda sharuudla'aan, inaad halkaas ku joojisaan. Aan ka wada hadalna waxa la isku dilaa. Dilidu waxay soo kordhini ma leh. 30 iyo dhowr sanaa Soomaaliyu isdilaysay, wax guula laguma gaarin, waayo aragnimona waa ka qabtiin. Walaalayaalow, qof dalluhu yoonu iska kiindirin, qof dallaho inay isdishiin faa'iida uga dhex jirto yoonu isku kiindirin. War nin walbow Ilaahay ka cabso, adoo kaligaa oon qabiil kula socon, oon saaxiib kula socon, oon ilmo kula socon oo waaxida aad Ilaahaygii ku abuurto waaxid ah ayaad hor istaagi doontaa. War nin walbow Ilaahay ka cabso, war nin walbow Ilaahay ka cabso. Reer Matabaanoo, waxaan idiigu baaqaa Ilaahay wixii dhintayna ha u naxariisto, waxaa nool halkaa ku joojiya, sharuudla'aan xabbadda halkaa ha lagu joojiyo, ha la kala sikiya ciidanka, odayaashu ha dhex degeen, ciidamada agagaarkaas joogaa ha dhex degeen. Annagana waa idiin soo gaari doonnaa haddii Ilaahay idmo.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga On Cable, Beledweyne.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.